Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta olole nadaafadeed ku qaaday qaybo ka mid ah fooqa jajabka ilaa Mustajaamaca. Ololahan uu horkacayay gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Cabdisaaq Yuusuf Ismaaciil ayaa maanta lagu baneeyey dhowr wado oo cidhiidhi ahaa, islamarkaasina ay xidheen ganacsatada yaryar ee uu ka gubtay suuqa Waaheen. Dadweynaha ku ganacsada wadooyinkaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina ku diirsay wadooyinkaasi uu baneeyey gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Cabdisaaq Yuusuf Ismaaciil. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmadaasi Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaanu ololo ballaaran ka samaynay suuqa Hargeysa ee Waaheen, suuqaasoo dadkii faraha badnaa ee kasoo barakacay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee gubay, inay dadkii wadooyinkii ay xidhaan. Wadooyin fara badan oo muhiim ahaa, bulshadana muhiim u ahaa, ayaa waxaa jirta inay dadkii ay xidheen oo wadooyinkii ay kusoo durkeen. Markaa saaka waxaanu wadaba ololo ka bilownay in wadadan weyne Mustajaamaca kusoo jeeda halka bascaasiyadu ka baxaan ilaa fooqa jajabka ilaa wareegga Telesom. Marka waxaa jirta inay dadkii wadooyinkii ay xidhaan, kaariyoomayaashii, hiliblayaashii iyo dhammaan qudradlidii. Marka waxaan u sheegayaa qof kasta oo ku ganacsada wadada fooqa jajabka inay ka taxadiraan wadada, ayna iskala ilaaliyaan. Qofkii ka taxadiri waaya ama wadada xaqeeda ilaalin waaya inuu la kulmi doono ganaax si wadadaasi loo baneeyo. Waxaa kalean u sheegayaa dadkan ka ganacsada fooqa jajabka gudihiisa inay ilaaliyaan nadaafadda. Nadaafad darro xun baa ka jirta. Dadkii iibinayay qudaartii iyo hilibkii iyo muqumadii ayaa isdhex fadhiya. Marka nadaafad darro xun baa ka jirta. Marka waxaan u sheegayaa bulshada ka ganacsataa halkan fooqa jajabka dhexdiisa inay nadaafadda ilaaliyaan. Dadkii ciddii nadaafadda ilaalin weydana ganaax culus ayaa ku dhici doona. Dhammaan shacbi weynaha Waaheen ku ganacsada waxaan farayaa inay ka taxadiraan wadooyinka lagu ganacsanayo. Wadadan kale mainka ahee bartanka Hargeysa ayaa waxaa jirta inay dadku kaariyoomayaashii iyo ay la soo gelayaan, ay ku ganacsanayaan. Marka qof kasta oo is yidhahdo wadada dhexdeeda ku ganacso, waxaan ku waajibtay ganaax baa ku waajibay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inay wadooyinka ilaaliyaan. Waxaa kaloo jirta suuqa dhexdiisa inay hoteelada iyo meheradaha ganacsigu ay soo dhigaan birooyin fara badan, birooyinkaasoo wadada hortooda ay soo dhigayaan. Marka birooyinkaasi waa in iyaguna iska taxadiraan oo iska ilaaliyaan. Meheradii iska qaadi weyda biraha ay samaysatay hortooda ku jarayso, markay meheradu birihii soo dhigto, 5 mitir horteeda soo dhigto, gaadhigina uu wadadii soo istaago, wadadii saas ayay ku xidhmaysaa.